Kulan wacan saaxiibayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah Kenya oo jawaab kulul ka bixisay waraaqadii James Swan ee Jubbaland, faragelin qaabanna ku sameysay maamul goboleedka Jubbaland. Taliyaasha ciidamada Kenya iyo Itoobiya oo Soomaaliya oo isku dhacay Jubbaland darteed. Musharaxiinta Jubbaland oo maanta khudbadaha jeediyey iyo Axmed Madoobe oo sheegay in 18 bilood gudahooda Al-Shabaab uu kaga xureynayo dhulka Jubbaland. Mucaaradka Jubbaland oo sheegay inay dooran doonaan madaxweyne. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo sir ka sheegay qorshaha Galmudug ee dowladda iyo mashruuca dekadda Hobyo ee Qatar oo halis soo wajahday iyo qorsho socda. Qodobadaasi qodobo kale ayaa daawan doontaan, u diyaargarooba saaxiibayaal. Mar kale kulan wacan, haddii aad inagu cusub tahay fadlan subscribe saar si wararkeena aad ula socoto, kuna dhufo gambaleelka kuu muuqda si aad u noqoto daawadaha koowaad markaynu wararkeena baahino. Aynu ku bilaabnay, dowladda Kenya ayaa jawaab culus waxay ka bixisay waraaqadii James Swan, iyadoo faragelin qaaban ku sameysay maamul goboleedka Jubbaland. Dowladda Kenya ayaa aada uga hortimid waraaqadii kasoo baxday wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan ee loo diray guddiga doorashooyinka Jubbaland, taasoo lagu sheegay in haddii guddiga uusan sameyn isbedelada hanaanka doorasho ay dalbatay beesha caalamka, aysan taageeri doonin natiijada doorashada. Wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa sheegtay in aad ay ugu walaacsan tahay inkastoo guddiga doorashada Jubbaland uu isbedelo dhowra ka sameeyay hanaanka doorashada, uu haddana James Swan la yimid dalabyo culus, islamarkaana uu shuruudo kusoo rogay qabsoomidda doorashada. Kenya ayaa sheegtay inaysan jirin doorasho 100% dhammaystiran xitaa dalalka horumaray ee caalamka, islamarkaana aanan la filan karin doorashada Jubbaland ee sidaas ay noqoto. Qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa lagu sheegay in guddiga doorashada Jubbaland uu xaqiijiyey in doorashada ay noqoto mid dhexdhexaad ah, la iskuna hadleyn karo oo cad, inkastoo ay jirto inuu wajahayo caqabado xoogan. Hanaan doorasho oo muddo socday hadda waa gabogabo, waxa uu marayaa marxalad xasaasi ah. Iskuday kasta oo lagu arbusheeyo ama dib loogu dhigayo saacadihii ugu dambeeyey waxuu fooday xasilooni darro u horseedi doonaa Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraalka Kenya. Kenya ayaa sidoo kale sheegtay inay aada ugu walaacsan tahay sida James Swan uu xushay cidda uu kala tashanayo arrimahan. Waxaa xusid mudan in dhammaan dalalka dariska la ah Soomaaliya iyo kuwa ciidamada ku tabaruca AMISOM uu wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya keliya ka doortay Itoobiya inuu arrintan ku wargeliyo, ayuu tiri dowladda Kenya, maadaama Kenya qayb ay ka tahay beesha caalamka, muhiimna ay u tahay xasiloonida Soomaalida, islamarkaana daris ay la tahay Jubbaland, islamarkaana aan lagala tashan mowqifka James Swan. Kenya ma aqbali karto in James Swan uu magac ku gaaro magaca beesha caalamka, ayaa lagu yiri qoraalkan. Waxay arrintan soo shaacbixinaysaa faragelinta qaawan oo dowladda Kenya ay ku hayso doorashada Jubbaland, iyadoo taageero aanan shaki lahayn u muujinaysa madaxweynaha doonaya in talada Jubbaland uu kusoo laabto ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Haddii aan arrintan waxba laga qaban, waxaa muuqanaysa faragelin qaaban oo dowladda Kenya iyo dowladaha shisheeyaba dalka ay ku hayaan. Geesta kalena, taliyaasha ciidamada Kenya iyo kuwa Itoobiya ee Soomaaliya jooga ayaa isku dhacay. Shalay ay ahayd markii diyaaradda ay leedahay Itoobiya ee ciidamada Kenya ee jooga Kismaayo u diideen inay ka degto garoonka diyaaradaha ee magaaladaas. Inkastoo Kenya iyo Itoobiya ay yihiin dalaal xulufo ah, haddana waxaa hadda taagan khilaaf u dhexeeya labada dal, gaar ahaan halkay ka kala taagan yihiin siyaasadda Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa si cad u sheegtay inay la safan tahay Axmed Madoobe oo ay ku sheegtay inuu yahay nin ay ka go-an tahay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Laakiin xukuumadaha Addis Ababa iyo Muqdisho ayaa qabay in waqtiga Axmed Madoobe uu dhammaaday. Diyaaradda Itoobiya ee ciidamada Kenya shalay u diideen garoonka Kismaayo ayaa la sheegay inay ka duushay garoonka diyaaradaha ee magaalada Goday ee ismaamulka Soomaalida. Waxay ku degtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo, waxaana kadib ay u duushay dhinaca magaalada Kismaayo, halkaasoo shalay gelinkii dambe loo diiday. Mid ka mid ah shaqaalaha garoonka diyaaradaha ee Kismaayo oo magaciisa ku gaabiyey Ismaaciil, islamarkaana taleefonka ugu waramay Reuters, ayaa sheegay in diyaaradda aysan garanayn inay ahayd mid rayd ah iyo mid military, laakiin ciidamada Kenya ay u diideen inay soo caga dhigato. Arrintan ayaa daba socota kadib markii taliyaha ciidamada Itoobiya ee qaybta lixaad ee AMISOM uu dalbaday in ciidamo Itoobiyana la geeyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo 2 maalmood ka hor dhacdadii shalay. Laakiin taliyaasha ciidamada Kenya ee ku jira AMISOM islamarkaana jooga Kismaayo ayaa u sheegay taliyaha Itoobiyaanka inuu marka hore fasax weydiisto ayaga, kadibna uu soo qorto waraaqad codsi ah. Taliyaha qaybta lixaad ee AMISOM ee Itoobiyaanka ayaa arrintaas ka dhaga furaystay, waxaana amar uu ku bixiyey in ciidamada Itoobiya ay tagaan garoonka magaalada Kismaayo, taasoo shalay sababtay in diyaaraddii ugu horreysay loo diido inay caga dhigato garoonka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Kismaayo. Musharaxiinta Jubbaland ayaa maanta iyana khudbadahooda Kismaayo ka jeediyey. Waxaa maanta magaalada Kismaayo ka dhacay munaasabad hadaljeedin ah oo fariimahooda ay kusoo bandhigayeen musharaxiinta madaxweynaha Jubbaland ee horey isu diiwaangeliyey.
Guddiga u xilsaaran qorsheynta doorashada iyo hadaljeedinta waxay soo bandhigeen liiska afar musharax oo mid haweeney ay tahay, halka ay tanaasuleen laba kale. Canab Maxamed Daahir, Maxamed Cumar Geedi, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Maxamuud Maxamed Cumar Kuulow ayaa guddiga ay sheegeen inay yihiin musharaxiinta rasmiga, kuwaasoo maanta hadaljeedinta sameeyey. Musharaxiinta oo waqti kooban oo ay kusoo jeediyaan khudbadooda la siiyey ayaa waxay sameeyeen ballanqaadyo kala duwan oo ay ku sameynayaan haddii ay ku guuleystaan kursiga madaxtinimada Jubbaland. Si gaar ah waxay diiradda u saareen musharaxiinta dhinacyada amniga, dhismaha ciidamada, bixinta mushaar joogta ah, siyaasad wanaag, xoojinta xiriirka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, adeegyada bulshada ay u baahan yihiin iyo qodobo kale oo ay aaminsan yihiin in xildhibaanada ay codkooda ku heli karaan. Afartaas musharax ayaana baarlamaanka aanan haysan kalsoonida dowladda federaalkii beesha caalamka ka horjeediyey khudbado. Madaxweynaha Jubbaland ee waqtigiisu uu dhammaaday, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo mar kale xilka u tartamaya ayaa baarlamaanka ka hor sheegay in waxyaabo badan ay u qabsoomeen inta xilka madaxweyne Jubbaland uu hayay. Wuxuu ballanqaaday mar kale Axmed Madoobe inuu wax qabad muuqdo la imaan doono, gaar ahaan xoreynta deegaanada maamulkiisa ka maqan, haddii baarlamaanka maamulka Jubbaland xilka ay u doortaan 4ta sano ee soo socoto. Axmed Madoobe mar uu ka hadlayay xaaladda amniga ee deegaanada Jubbaland waxa uu ku tilmaamay xarun indhaha ay ku hayaan Al-Shabaab, balse ay ku hortaagan yihiin ciidamada iskaashanaya. Cabdi Xiis iyo Axmed Cabdi oo ka mid ah musharaxiinta isdiiwaangelisay ka hor hadaljeedinta waxay warbaahintu sheegeen inay tanaasuleen. Doorashada Jubbaland ee shaki kala gelinayo xalaalnimadeeda waxaa markaas keliya ku tartamaya afar musharax oo garabdeen uu yahay Axmed Madoobe. Labada nin ee ka tanaasushay doorashada waxay sheegeen inay u tanaasuleen sababo kala duwan, islamarkaana waxay tilmaameen in qaadashada go-aankan ayagu ka yimid. Maalinta Khamiista oo ku beegan 22-ka Agosto waxaa madaxweynaha Jubbaland ku loolami doona afar musharax oo mid haweeney ay tahay, saddex kalena rag ay yihiin. Arrintan ayaa sii cakiraysa xaaladda siyaasadeed ee Jubbaland, maadaama xubnaha la dhageystay khudbadooda aysan ku jirin musharaxiin isbedel doon ah, dowladda federaalkana ay kasoo horjeedo siday wax u socdaan iyo beesha caalamka oo arrimahaas oo dhani walaacay ka qabto. Dowladda federaalk ayaa horey u shaacisay inaysan aqoonsan doonin natiijo kasta oo kasoo baxda doorashada ka socota magaalada Kismaayo. Musharaxiinta mucaaradka Jubbaland waxay sheegeen inay dooran doonaan madaxweyne. Musharaxiinta mucaaradka ee Jubbaland ayaa sheegay inay dooran doonaan madaxweyne Khamiista nagu soo aadan, islamarkaana musharaxiinta madaxweyne ee maalinta beri ah khudbadahooda ka horjeedin doonaan baarlamankii ay dhowaan soo magacaabeen. Hadalka mucaaradka ayaa imaanaya xilli guddiga doorashooyinka Jubbaland ay shaaca ka qaadeen in Khamiista ay dhici doonto doorashada madaxweynaha. Musharaxiinta mucaaradka ayaa ka biyadiidsan geedi socodka doorashada Jubbaland, waxaana dhowaan ay soo magacaabeen waxa ay ugu yeereen baarlamanka labaad ee Jubbaland. Dhowaan ayaeed markii Qaramada Midoobay James Swan uu guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Jubbaland ka codsaday inay fuliyaan dhammaan qodobadii ay ka dalbadeen beesha caalamka. Waxaa arrintan ay muuqataa in magaalada Kismaayo ay yeelanayso siyaasad laba weji ah. Wararka Jubbaland markaynu ka baxnana, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu sheegay in reer Galmudug aysan rabin Galmudug lagu dhisayo doorashada 2020-ka. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka hadlay dadaalada lagu doonayo dhismaha dowlad goboleedka Galmudug oo hormuud ay ka tahay xukuumadda federaalka, isagoo ka digay in la dhiso maamul maqaarsaar ah oo olol siyaasadeed lagu gaaro doorashada 2020-ka 2021-ka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay inay u baahan yihiin Galmudug loo dhiso dadka deegaanka, balse aanay dooneyn Galmudug loo dhisayo in doorasho lagu galayo sanadka 2020-ka, sida hadalka uu dhigay. Howsha la qaban doono waa mid lagu dhisayo Galmudug mise waa mid doorasho lagu galayo sanadka 2020-ka? Sanadkii 2015-kii markii la dhisay Galmudug waxaa loo dhisay doorashada 2016-kii, dadkii oo dhanna waa ay ogaayeen. Annaga ma rabno tii oo kale oo ah Galmudug loo dhisayo doorashada 2020-ka, waxaan rabnaa Galmudug loo dhisayo deegaanka, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka hadlayay kulan dood ahaa oo lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waddo qorshe lagu dhisayo maamulka Galmudug, islamarkaana waxaa la filayaa in dhowaan magaalada Dhuusamareeb uu ka furmo shirweyne dib heshiisiin ah oo loogu gogol xaarayo dhismaha maamulka Galmudugga. Ugu dambeyntiina, mashruuca dekada Hobyo ee Qatar ayaa halis soo wajahay. Wasiirka amniga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa shaaciyey in Al-Shabaab laga yaabo inay weerar ku qaado dekada magaalada Hobyo ee gobolka Mudug, taasoo halis ku ah mashruuca dhismaha dekadaas oo shalay ay ku dhawaaqday dowladda Qatar. Wasiir Ducaale oo warbaahinta kula hadlay Dhuusamareeb ayaa sheegay in Al-Shabaab aysan ogoleen horumarka iyo qorshaha lala damacsan yahay dekadaas. Waxa uu tilmaamay in dowladda Soomaaliya haatan la dhammaysay Qatar dhismaha dekada Hobyo, balse waxa uu carabka ku dhuftay in dagaalyahanada Al-Shabaab ay weerari karaan haddii la dhiso, sida hadalka uu dhigay. Sidoo kale wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya ayaa xusay in weli Al-Shabaab ay ku xoogan yihiin maamulka Galmudug, islamarkaana ay ka haystaan ilaa afar degmo.
Ugu dambeyn waxa ugu baaqay shacabka deegaanada maamulkaas inay taageeraan dowladda si loogu guuleysto Al-Shabaab. Guud ahaana daawadayaal, waa nageyntaa warkii aad kala socoteen xulashada wararka. Oad ku mahadsantihiin sida wararkan aad ula socotaan. Nabadgelyo aad ula socotaan.